الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay mucjizaatu nabi calayhi salaatu wasalaam wa adilatu nubuwatihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinku Alla siiyey iyo waxyaalaha loo deliishaday inuu rasuul ahaa. Waa qiso kale, xadiid kale oo ka sheekaynayo biyihii sheekadooda. Can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu qaala: saafarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxdarat isalaatu, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ama fi lqowmi dahuurun, fajaa'a rajulun bifadli maa'in fi idaawatin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu la safray dad, salaad ayaa soo xaadirtay. Markaasuu rasuulku yidhi: dadka ma qabaan weyse, ma haystaan. Nin ayaa la yimid in yaro hamba ah ay ku jiraan fii idaawatin, weel quluc haddii kale cubbo, weel yaroo saddexlaha oo weli kasii yar ayuu keenay oo ay ku jiraan fiihi maa. Markaasuu rasuulku amray inuu ku shubo weel. Weeluu ku shubay. Rasuulku waa weyse qaatay, rasuulku way ku filnaaday, waa weyse qaatay. Thumma ina alqawma ataw bibaqiyati dahuur. Dadka waxaa loo keenay, dadku waxay u keeneen wix yaroo nabaga ka haray ee dadka loo keenay. Dadka waxay u keeneen oo macnaha loo keenay wix yaroo asaga ka haray. Jaabira wuxuu yidhi: isku masmasaxa, intaan isku tirtira, weyseqaadsi quman ma idin gaarayaane, ismarmariya. Fa samicahum rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaa maqlay. Qaala: calaa raslikum, wuxuu yidhi, bal suga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam weelkii ayuu gacanaha dhexgeliyey, hashiis gacantiisuu dhexgeliyey. Uma qaala: asbiquu duhuura, si quman u weyse qaata, isku taabtaabta, isku masmasaxa ma ahe aada u weyse qaata. Qaala Jaabir, Jaabir wuxuu yidhi: waladii adhaba basarii laqad ra'aytu almaa'a yakhruju min bayni asaabici rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhaartay, buu Jaabir leeyahay, Ilaahay indhaha itiraan ku dhaartay. Marka Jaabir indhool ah, waayelow ah, indhool ah, Ilaaha indhaha iga qaadan ku dhaartay, waxaan arkay biyihii oo ka burqanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam farihiis dhexdooda, farta dhexdeeda tuubo oo kale biyaha ka bowdaaya. Falam yarjic yadahu xataa tawadla'uu ajmacuun. Rasuulka alle gacantiisa kalama soo bixin weelkaas ilaa kulli ay weyse qaataan. Wa kunna yowmaidin bidca casharata wa mi'atayni, 210 aan ahayn, 210 iyo wila dhowr ayaan ahayn. Waa la wada weyse qaatay. Jaabir wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa weriyey raawiga hore waa Jaabir, waxaa soo saaray Imaamu Axmed ayaa soo saaray, Bukhaari ayaa soo saaray, Muslim ayaa soo saaray. Matniga Bukhaariga 3576 waa. Xadiidkan waxaa loo daliishanayaa rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam farihiisa beenkooda inay biyo ka burqan jireen. Fuqaad waxay ku dari jireen weliba biyaha lagu weyso qaato, biyaha isha, biyaha ee roobka, biyaha webiga, biyaha badda, biyaha rasuulka fariis ka soo baxa. Laakiin warkaas aad hadda looma qorqoro, liannu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda waaba tegay. Biyahaas goormaa la arko? Waqtigaasi ku ekaayeen maya, hadda ma hayna. Wa xadiid kale isagoon biyo un ku saabsan, macnaha biyaha rasuulka alle farihiis ka burqada, axaadiid badan ayaa soo wiriday oo kala nooc nooc ah, raawi kasta xadiid uu la gaar yahay. Abi Qataada waa kan xadiidkiis, Abi Qataada xadiidkiis waa kan. Can Abi Qataadata qaala: kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin, faqaala: amacakum maa? Qultu: nacam, macii mayda'atun fiiha maaun min fiiha shayun min maa, macii mayda'atun fiiha shayun min maa. Waxaan wadaa weel weyso, miida macnaha min alwudu, weel weysaan wadaa in yaroo biyo ay ku jiraan. Markaasuu yidhi: ii keen biyahaas, ii keen. Nabigaan u keena buu yidhi. Ma samuu minha? Faqaala: samuu minha, Bismillaahi dhaha, bismillaahi dhaha, biyahan ee ka weyse qaata. Fatawada'a alqawmu, biyihii waa lagu weyse qaatay. Wa baqiya fi lmidaati jurcatun, weel weysaadkii wax yar ayaa ku haray oo biyo yara. Rasuulka alle wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyaha noo xafid, waana anfacayaan ya Abaa Qataada, fa inahu sayakuunu lanaa, fasayakuunu lahaa binaa ma'aal, mustaqbal dambayna anfacayaane. Waan xafiday buu yidhi, waan xafiday. Waan oonnay, oonkaan ugu darnaaday. Rasuulka alle dadkii way u sheegteen, waxay dhahen, rasuul allo, oona la dhaqaaqi la'nahay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, laa hulka calaykum, wuxuu yidhi oon idinma halaagaayo. Oon ayagaa waxay ka sheegteen halaagaan ku dhowaanay rasuul allow oon dartii. Markaasuu rasuulku yidhi, oon idinma halaagaayo. Qaala yaa Abaa Qataada, i'tinii, i'ti bimida'ati, i'ti bilmida'ati, weel weysaadka keen intii intirisha ku jirtay. Waan u keennay. Markaasuu yidhi, xarigeeda fur. Xarigaan ka furay. Markaasuu yidhi, shub. Biyaa lagu shubay, biyo ayaa laga shubo, weelaa lagu shubay. Dadkii way waraabeen, way ka dhargeen kulligood. Rasuulka alle wuxuu yidhi, ayuhan, dadkii wuxuu arkay iscidhiirinaya, ilin biyaha yaraantooda u jeedaan dadka. Dadku wuxuu arkay iscidhiirinaya. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axsinuu ayuha almala, axsinu almala, axsinu alwala, mala ow tartiibsada, biyahan waa idin deeqaane. Dadkii kulli way cabbeen, way ka dhargeen, way ka dhargeen biyihii. Rasuulka iyo anaga ayaa harnay buu yidhi. Lam yabqa gayrihi wa gayruhu, rasuulka alle anaga ma ogaya, qof kale ma harin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyuu ii shubay. Markaasuu yidhi, Qataado cab. Waan ka dhergay. Markaasuu rasuulka awala wuxuu yidhi, Qataado cab. Rasuulka wuxuu yidhi, ninkaa dhaha Qataada dhahaya, rasuul allow, adiga iga hormar. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ishrib anta, yaa ishrib anta, adiga cab. Fa ina saaqi alqawmi aakhiruhum, dadka midka biyaha waraabiya u dambeeyaaye. Qataada dhahaya, rasuul allow, cab. Nabiguna wuxuu leeyahay, qofka dadka biyaha si asaa u dambeeya, adiga cab. Qataada wuxuu leeyahay, waan cabo biyi, waan ka dhergay, wixii harayna nabigaan sii, asagii ayaa cabbay. Marka waa la weydiiyey, meeqad ahaydeenaa layidhi. Wuxuu yidhi, naxnu mimaa kaana fiiha wahum yowmaidin 300, 300 aan ahayn, 300 ayaan ahayn. Xadiidka Bukhaariya weriyey, Muslimna waa uu weriyey. Haddii saas oo kale ku saabsan biyaha, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaala, xadarat isalaa faqaama jiiraanu lmasjid ilaa manaazilihim wa baqiya naasun min almuhaajiriin maa bayna 70 ilaa 80, fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bimikhdabin fiihi maa, fawadaca asaabicahu fi lmikhdab fajacala yasubu calayhim xataa tawada'uu ajmacuun wa baqiya naxwu mima kaana fiih. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik, salaad ayaa xaadirtay, dadkii masaajidka u dhowaa guryahooday weyse u doonteen. 70 qof ilaa 80 qof oo reer ahlu safa ah oo guri ay aadan aan u dhoweyn ayaa hartay, 70 ilaa 80 qofood. Markaasuu rasuulku wacay weel yariisa, weel biyood oo yar iyuu wacay, gacantuu dhex dhigay. Markaasi biyu ay ka barqodeen, wixii meesha fadhiyo dhan waa ay weyse qaateen, waa ay weyse qaateen, way ka dhergeen biyihii. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa weriyey fii saxiixayhima. Raqamka Bukhaari waa 3575, waa raqamka xadiidka. Axaadiidta biyaha aaday u badan tahay. Bal xadiidkan fiiri. Can Abi Camrata Alansaariy qaala, kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii ghaswatin ghazaahaa wa asaaba annaasu makhmasatan, huma dacaa biragwatin fawudicat bayna yadayhi, huma dacaa bimaa'in fasuba fiih, huma maja fiiha bima shaa Allah an yatakalama, huma adkhala khinsarahu fiiha Fa uqsimu billaah laqad ra'aytu asaabica rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam tatafajaru yanaabica almaa, thuma amara annaasa fasharibuu wasaqow wamala'uu qirabahum wa idaawatahum, thuma daxika rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam xataa badad nawaajiduhu, thuma qaala: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, laa yalqa Allaha bihima axadun yowma alqiyaamati ilaa dakhala aljanna calaa maa kaana calayh. Xadiidkan waxaa weriyey Axmed ayaa weriyey. Ninka wuxuu leeyahay oo saxaabiga ah, magaciis la yidhaaho Abi Caamir Alansaari, waxaan joognay rasuulka Allaan la jirnay duulaan duulaanadiis ka mid ah, duulaan duulaanadii uu geli jiray ka mid ah. Dadka waxaa ku dhacday baahi iyo oon. Waxay rasuulka u sheegteen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam weel yar ayuu wacay, weelka hortiis lasoo dhigay oo faaruqa, gacantuu dhex dhigay. Markaasuu biyi wacay, biyihii lagu dul shubay. Thumma maja fiihaa bimaa shaaa Allah an yatakalam, waa uu ku tufay al wuxuu u qadaray uu ku tufay. Gacantuu dhex dhigay, markaa gacantii u dhex dhigay. Wuxuu leeyahay ninkan raawiga: waxaan ku dhaaranayaa, uqsimu billaahi laqad ra'aytu asaabica rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam yatafajaru yanaabica almaa. Waxaan ku dhaaranayaa, Alle magaciisaan u marayaa, inaan arkay rasuulka Alle farihiis oo ay biyo butaacinayaan. Rasuulka wuxuu amray dadka inay ka dhammaan biyaha, way ka cabaan, way ka dhargeen, weelashooday ka buuxsadeen, wixii qulucyadii iyo wixii la wato weelala weel. Markaa waxaa la isticmaali jiray weel ka samaysan maqaar ka samaysan, sida haan oo kale u samaysan. Waa laga dhargay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay xataa badad nawaajid, ilaa goysdambeedkiisa uu muuqday. Goysdambeedka la sheega waa kan ilkaha soo xiga wa. Uma qaala: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxaan qirayaa Alla la caabuday inuusan ahayn Allah ma oga inuusan jirin, Maxamedna inuu yahay rasuulka Alle. Qofkii la kulmaaye labadaa kelmadood isagoo wata Alle la kulmaaye, Alla mana cadaab ma gelinaya, janow gelinaya, Alla janow gelinaya. Laa yalqa Allaha bihima axadun yowma alqiyaamati ilaa adakhala aljannata bima kaana calayh, bima kaana. Rasuulkan xadiidkana le Axmeda weriyey, mujalada 24aad. Ila Imaamu Axmed musnadkiisu waa weyn yahay, mujaladka 24aad, warqad lambarkeeda uu yahay 184, xadiidka raqamkiisa uu yahay 15449. Intan saxnay Ilaahay hanaga aqbalo, ajar Allah hanaga siiyo. Intan qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.